Waa maxay dastuur? Dastuur waa qaanuunka u sarreeya dalka. Waxaa kale oo lagu magacaabi karaa qaanuunka aasaasiga ah. Taasi micnaheedu wuxuu yahay in dhammaan qawaaniinta kale ee dalku u hoggaansamaan qaanuunkaas, kamana hor imaan karaan. Dastuurku wuxuu noqon karaa mid qoran ama mid aan qornayn, wuxuuse u badan yahay inuu noqdo mid qoran. Badanaaba waddamada ka soo baxa dagaal ayna ka go'an tahay dimuqraadiyaddu waxay qaataan dastuur cusub. Dimuqraadiyad dastuuri ah waxay jirtaa marka uu dastuurku ka sarreeyo cid kasta, iyaga oo dhammaan hay'adaha dawladda sida fulinta, xeer-dejinta iyo garsoorku ay tahay inay u hoggaansamaan farriimaha dastuurka. Maxaan ugu baahannahay dastuur? Wuxuu dal kastaa u baahan yahay nidaamyo lagu dabaqayo dhammaan dadka jooga dalka, si kasta dadkaasi ha u awood badnaadaane. Wuxuu dastuurku sameeyaa afar walxood. Ugu horrayntii, wuxuu dhiirigeliyaa himilooyinka dalka. Wuxuu qeexayaa nuuca bulshada aan ku dhex noolnahay. Tan labaad, wuxuu qeexaa dabeecadaha nidaamka siyaasadda dalka. Tan saddexaad, waa gaashaan looga hortago xadgudubka awoodda kooxda talada haysa. Ugu dambayn, dastuurku waxaa lagu talagalay inuu noqdo dukumiinti waarayo aan isku beddelayn hadba sida ay la noqoto xisbiga siyaasadda ee talada haya.